Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walboo caalamka aad ku joogtaan, waxaan idin leenahay afur wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaa macquul ah inaad saacadahan oo kale aad qaarkiini taraawiix aad ku maqantihiin, laakiin waxaan filayaa in aad wakhtigan xaadirka ah ee aad joogtaan xaafidihiinnii. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii u dambeeyey ee dalka Soomaaliyeed iyo kulankii maanta beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku qabsatay, oo runtii ka soo baxay wax ummadda ay la yaabto, lala amakaago, oo xishood la'aan ah, anshax xumo ah, dhaqan xumo ah, dullinnimo ah, oo aan loo dulqaadan karin, oo aan indhaha laga fiirsan karin. Hadday beeshu waalan tahayna, walaalaheedii baa miir u qaba inay qabsadaan baa muhiim ah. Dalka Soomaaliyeed wakhtigan xaadirka aan taagannahay waa la soo dhaafay wakhtigii qabiil lagu raadin lahaa qarannimo iyo hanjabaad iyo agajuglayn, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qaranka Soomaaliya loo hanjabi lahaa, waa la soo dhaafay. Waxaan leeyahay waxa noocaas oo kale ah xaqiiqdii waa wax laga xishoodo, waa wax ummadda Soomaaliyeed runtii maanta ka yaabiyey bay ku hadashay beeshu. Waxaan u malaynaya inay riyo ku jirto. Ma xasuusno wixii gadaal markii loo laabto lasoo maray. Beeshu ma xasuusno bishii Juun 90 iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, 9-kii wixii ku qabsaday magaalada Baydhabo. Beeshu ma xasuusno de wixii qabiil wixii Beledweyne ku qabsaday 1997-dii, wixii Beledweyne ku qabsaday beeshu ma xasuusno. Ma xasuusno beesha Beledxa wixii ku qabsaday, hadduu Ilaahay ku roon yahay, sagaashameeyadii. Waxaan u malaynayaa xaqiiqdii inaysan caafimaad jirin, inaysan caafimaad jirin baan u malaynayaa. Caafimaad ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo ayaan leenahay. Waxaa maanta ay ku hadleen wax yacni muxuu ahaa lala yaabo oo laga yaqyaqsoodo, oo hadduu Ilaahay kura ummadda Soomaaliya ay la yaabtay ayay ahaayeen. Kolba aniga waan la yaabay, oo waxaan ogahay taariikhdan qoraayo, nin taariikhda wax ka og baan ahay. Waxaa noocaas oo kalena ah runtii waxaa muhiim ah waxyaabaha noocaas oo kale intii lasoo aruursado oo waxaan inay ceeb yihiin, yani waxaa waaye, yani dadaan yani waxaan oo kale wax lala yaabay waay. War ummadda Soomaaliyeed, alaysa minkum rajulun rashiid? Maalin maalintii ka dambayso been bay isu sheegaan, been bay isu sheegaan. War wixii dhacay waa la og yahay, waa la duulay, hub baa la dhacay, dowlad baa hadduu Ilaahay kuna lala dagaalamay, qaran baa la dhacay, masaajidaa la fiiqday, guryo islaameed baa la qabsaday, wax walbaa la sameeyey, hanti dadeed baa la dhacay, gobollaa lagu duulay. War cid ku nagaaday miyaa jirto? War beesh miyaysan kuwansa qaadaynin taariikhdii madoobeed ee ka dhacday magaalada Baydhabo? Ileen qof walba Baydhabo, aniga inaan Baydhabo ka soo, yani muxuu aha, tusaalo inaan ku soo qabsado ayaan xaq u leeyahay. Markaan Baydhabo keli ka soo qaado, waa laygu soo duulay, habeen madow baa lii qabsaday, magaaladeydii baa laiga saaray, dagaal waa isu soo abaabulay, magaaladeydii dagaal baan ku qabsaday, qori aanadiisii baan ku qabsaday, Oromaa la ii soo ijaartay, cid walba liigu yeertay. Laakiin al ultimo, war 270 gaari oo zuug ah oo wada istaargaraysan ayaa meel bannaan ah ka qabsaday oo aan kula wareegay. Kuma faraxsanin inaan saas sameey aniga ra'yigaygii ka gurmud qaran ahaan kuma aanan faraxsaneen, laakiin man qutila duuna maali fahuwa shahiid, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi. Yaa been loo sheegaayo? Ilmihii hadda dhashay oo wakhtigaas wixii ka dambay kuwa dhashay miyaa been lagu shubaya? Yaa been loo sheegaya? Yaa bootadan haddeertaan, yani muxuu ahaa, yani yaa la xasuusinaya dadkii dhintay lafahoodii? Yaa war waxaan eebba idinku tahay Soomaali indha caddees iyo daba caddees iyo hadduu Ilaahay kuurooyay madax caddees iyo gacmo caddees. War waxaan waa laga gudbay. Dowladnimaan ku jirnaa, dowladnimada ma wada qaadanaa. Hadday xabad noqoto maanta waan kaa adkahay xaqiiqdii, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, haddii burbur dhaco cid kaaga futuxun inaysan jirin, cid kaaga futuxun inaysan jirin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Yaa war, sheekadii hore ma jirto, sheekadii hore ma jirto. Ummaddan way ilbaxday, waxay ogaatay Soomaali inaan xabad waxba lagu kala qaadi karin. Dalkan Soomaaliyeed xaqiiqdii wakhtigan xaadirka uma baahno agajugleen iyo mooryaannimo uma baahno. Haddii mooryaannimo biyo webi socda lagu qabsaday, haddii beere islaameed lagu qabsaday, haddii liinbambeel qof muslima leeyahay xoog looga dhacay, adeerow, dadkii ayaga ahaa maantayto way hubaysan yihiin. Xabadda midaad wadatay mid ka daran bay wateen, dabaday kaa gelinaya, xaqiiqdii futaday xabad kaa gelinaya. Ilaahayga Nabi Maxamed abuureen kugu dhaartay inaadan maanta waxba qaadi karin. Yaana ummadda been ha isu sheegine, qarannimada ayaa dantiina ku jirtaa. Waxyaabahaad ka cararaysiin waa dareensanahay, waan ogahay. Xaaramtii baa laisku soo matajinaya, sooma? Ya wixii maanta aad ku hadasheen wax bini aadam ku hadla maysan ahayn. Xishood la'aan iyo damiir xumo, odayaal madaxooda caddaaday ayaa maanta waxay la taagayen, anooga qabiil hebel ah, anagoo reer hebel ah, waxaasaan samaynaynaa, waana la yaqaanaa, ra-iisul wasaare madaxa kor u qaad, hoosa fi war. Ra-iisul wasaare hoos intuu fiiriyo foorarsan muxuu qaadi karaa? Yaa muxuu qaadi karaa ra-iisul wasaaraha? Kii gurigiisa guriga ku dhegan anigaan degan habeen walba live kasoo geli jira, sooma? Yaa asaga waarday amnigiis ku sugay miyaa taqaanaa? Ma ogtahay inay ani ila dhasheen? Yaa kuwa asaga amnigiisa sugaayo oo maanta meel wad u daba taagan inay aniga ila dhasheen ma ogtahay? Inay Soomaali oo dhan ay ka wada dhasheen ma ogtahay? War hoy, beentan iyo barbaqaankan aad wadaan joojiye. Dalkan doorashuu u socdaa. Doorashadan wixii nasiibkan idinku siiyo Ilaahay ha idinku siiyo. Been iyo baraf iyo tulifotoornimo waa dhammaatay. Waa hubaal dad fara badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo idinka dhashay oo dowladnimada aad ay u jecel yihiin baa jiro oo dad wanaagsan ah. Wax yar waay waxaa dhibaatada wado, waa kuwo yaroo kooban oo brogaraam shaydaan wato waay, magarad, oo brogaraam shaydaan lagu soo shubay. War dalka miyaysan Soomaali wada lahayn? Yaa doorasho waa agjuglaynaysaa? Yaad ka xigtaa Soomaaliya? Yaad kaga xoog badan tahay? Yaad dili jirtay? Meel walba adigaa miidkaaga iyo baabuurtaada ugu soo carari jiray. Meel maanta aad qabsatay oo aad ku nagaadday miyaa jirta Soomaaliya gudaheeda? Ma jirto, abadanay ka tahay. Wax kasta ood samayso waa lagaaga daba yimid, waa lagaa soo matajiyey. Nabadda ayaa dantaadii ku jirta. Haddiiba maanta ummadda Soomaaliya ay ku cafinayso oo aadan maxkamad iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan lagula tiigsanaynin, jiilkan cusub hadda soo baxay caafimaadka qabo oo ummaddan hadda soo baxday oo caafimaadka, dadka caafimaadka qabo ee Soomaaliya adiga kaa dhashay, sida Hindi iyo Fardowsi iyo dadka sharafta leh, dadka sharafta leh, hadduu Ilaahay kuu roon yahay ha ugu baasbixine. Odayaal caqligooda zuulay, mooryaannimo ku weynaaday oo tuugo ah, xaaran kunaax ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Ilaahay agtiisa ka quustay baa tihiine. Barbaqda iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhaqan xumada dalka Soomaaliyeed ku wadaan joojiye. Waa iga talo wallaahi, haddii kale waa la iskeen weydin. Cid walba takaburtay, isla weyne samaysay, isku dayday, gashay dagaal waxaan ayada tabarteed ahayn gashay, maanta waa la isweydiiyey. Soomaali badan baa idinkaga horeysay boodboodkan iyo kibirkan iyo boolaxooftada hadda aad wadaan. Yaa yacni ummadba maantayto, wallaahi oo bilaahi tallaahi, dhiiggaaga u soo carfi. Dad baa dhiiggaaga indhacadda oo kala hadlaaya. Indhaad muxuu ka hadli? Ma bini aadam hadlaa? Ma hadal baa u banaan indhacadda oo kale? Yaa indhacadda oo kale ma hadal u banaan? Ilaahan idinku dhaarshay, indhacadde hadal uma banaano. Inuu aamuso oo uusan hadlin ayaa dantiis ku jirto. Yaa waktigiisa lama joogo. Yacni hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuu iska dhaafo hadlin baa u habboon. Maxaa yeelay waan ognahay dembiyadii iyo jariimadii uu hadduu Ilaahay kuu roon yahay Soomaaliya uu ka galay, waan ognahay. Wuxuu rabaa inuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay wixii uu geystay ummadda Soomaaliyeed fawdo iyo barakac iyo dagaallo sokeeye inuu ku dhammaysto ayuu rabaa. Allaan idinku dhaarshay, aniga dadkuma maago xaqiiqdii. Gurmud qaran baan ahay, cid aan ka haybaystaba yaraatee ma jirto. Nin bannaankaas degay baan ahay. Yaa xoog iyo xaniina ku joogay magaalada Muqdisho iyo meel walba Soomaaliyeed, xooggaygii baan ku joogay. Ma garat? Ma ahi nin hadduu Ilaahay ku roon yahay oo gacan ku gabad. Wallaahi Rooble guriga uu deganaa hal derbi baa noo dhexeeyey, hal derbi Ayaa noo dhexeeyey. War Rabbulciza ku dhaartay, may fahamtay? Dhagaxii ani aan tuuro wuxuu ku dhacaya hadduu Ilaahay ku roon yahay gogashiisii. Ya waxaan leeyahay runtii, waxaan leeyahay ninkii la yidhaahdo, muxuu ahaa, Indhacadi iyo dadka lamidka ah, waxaan leeyahay Soomaaliyey, waad aragtaan wixii maanta, yani waxaas oo kale waa wax ummadda Soomaaliyeed dhexdeedii fidno iyo dhibaato hor leh dhigi kara. Waay ummad maantayto ku hanjibaysa 91-kii, ila waxa ninkan Fiqi ahaa wadi jiray waa wax culimo iyo caamo qaarkood isla qabaan waay. Ma waxaase loo dul qaadan karaa? Ma waxaasan daawan karnaa? Ma waxaasan ka aamusi karnaa? Yaa man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, falyugayir biyadihi. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbihi. Bal maanta waxay ku hadleen ila daawada, in yar ila dhegeysta idinka Soomaaliya, bal ila dhegeysto, bal hadalkan ila dhegeysto, ila dhegeysto. Ya qaar waay weliba in yaro kooban waay, war murteed waa war murteedkii keliya. Hadalkii ugu quruxda badnaa, ugu diblomaasiyadsanaa ee ay soo aruureen, iska soo xuleen waa hadalkan aad aragtaan. Arka Soomaaliya.
Golaha Hogaaminta Habargidir wuxuu soo jeedinayaa in la taageero xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, lagana hortago cid kasta oo is hortaagta doorashada dalka ka socota, isagoo bogaadinaya sida habsamida leh ee ay shaqada ku wadaan ilaa wakhtigan xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. 3. Golaha Hogaaminta Habargidir wuxuu uga digayaa madaxda muddaxileedkeedu dhammaaday ku tumashada sharciga iyo dastuurka dalka iyo is-hortaagga doorashada dalka. Goluhu wuxuu caddaynayaa in aan arrinkaas dadku aqbali doonin, cawaaqi xumada ka dhalatana ay mas-uuliyaddeeda qaadanayaan iyaga doorasho diidka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. War xishoodkii aaway? War xishoodkii aaway? Ilaah la idinku dhaarshay. Bal waxaan oo kale ummadaana Ilaahay ummadda Soomaliya wax ugu daray. Haye, dadkan miyaysan dad miir qaba aanan lahayn? War aawi qoftii la dhihi jiray walaashay Hindo? Aaway Hindoy? War Hindo qaranay, war xaaladda noocan oo kale xaalad lala yaabo waay. Gabar dhakhtarad baa tahay, war waxaan dhakhaatiir u dir. Dadkan dad fiyow ma ahan. Aad iyo aad baan ugu xumahay waktigan hadda aan taaganahay in lala soo istaago annagoo reer hebel ah, golaha reer hebel. War gola reer hebel xaggee yaallaan? Dalkan dowladnimuu aaday, dalka dowlad buu leeyahay, qaran buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, dal dhismay, ka soo kabsaday wixii dhibaataa haystay, adduun weynihii aqoonsaday waay. Haddii maantayto in madaxtooyada meel hotel intii laisku soo xiro lala soo istaago, waxa noocan oo kale ummaddan ay maqasho, dadkan dad fiyow miyaan ku tilmaami karnaa? Ilaahay baa nale, dadkan dad fiyow ma ahan, ma garat? Yaa dad fiyow ma ahan. Ceeb intaana ku filan. Waa wax anaka, war waxaa anaka aan ka xishoono, wax Soomaali weyn ay ka xishootay ayaa ummaddii haraga u noqday. Ya intaasna maxaa ugu wacan? Shaksi naceeb waay, waa shaksi naceeb. Yay necab yihiin? Farmaajay necab yihiin. Yay necab yihiin? Fahad Yaasiin bay necab yihiin. Ya laakiin ayaga way og yihiin, ayaga ahaantoodii Fahad iyo Farmaajo inay saxsan yihiin way og yihiin, inay dariiq sax ay ku taagan yihiin way og yihiin. Keligood ma ahan cudurkaas, waxaa la qabo qoladan Maxmuud Saleebaan la yidhahdo. Maxamuud Saleebaan iyo ayagaa isku cudur ah, ma garat? Meeshaan iyo qoladan Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo waa isku cudur waay. Ilaa waxaan qarinayn annaka ma lahane. Mid Maxamuud Saleebaan oo dowlad taageeraya waxba qalbigiis ma jirto. Ha u malaynin nin Maxamuud Saleebaan ah oo qarannimo taageerayo oo ay daacad ka tahay, wallaahi oo bilaahi tallaahi weligaa ha u malaynin, waa munaafiq waay. Waxaa u qarsoon baan ognahay annaka, ma garat? Ha iska huhaaleeyo, ha iska hadlo, wuxuu doona ha sheego, laakiin waa laa walaa waay. Waa waxaan gaarayna, waa sheekadii bahasha xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Nimanka khawaarijtu, yani muxuu ahaa, iimaankoodii way salaad badan yihiin, salaaday qurxiyaan, si yaable bay u tukadaan, yani muxuu aha, laakiin iimaankoodii halkaan ma dhaafo bu Nabiga alay kalxamaa ma dhaafo buu yiri. Sidaas oo kale waa nin Maxamed Salaamaan oo qarannimo garab taagan oo dowladnimo taagan haddaad aragto, Ha u malayn inay qalbigiisa taas ayada ay ku jirto, ay ku abuuran tahay. Ma gaarsiisano iimaankiisii, ma dhaafay halkan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ma dhaafisano, ma garat? Marka dhammaantood waxay og yihiin in wixii ay qaban waayeen la qabtay, in dalka soo kabsaday, in ummadda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, ka baxday musuq maasuqii iyo qurunkii, shisheey kaalkaalnimadii, jaajuusnimadii iyo baktigii, yani muxuu ahaa, idulinimadii, ummaddii inay ka baxday baa, yani muxuu ahaa, way og yihiin. Laakiinse maxay u cadaab tagayaan? Mataqaanaa, ay naartoodii oo cadaabtay u galayaan Farmaajo, ma garata? Farmaajo waa Mareexaan, wax kale cadaab u galay haba yaraatee ma jirto. Wallaahi billahi, wax kaloo ay naar ku galayaan. Aniga Daarood maahi, Hawiina maahi, Dirna maahi, nin Raxweyn oo Eelaay baan ahay, ma garat? Laakiin runta maanta ninka keliya oo laga dhegaysan karo ayaan ahay, halka ninoo maanta markhaati galaan ahay. Warkayga si baa u dhegaysta, ma garat? Xaqiiqdan ka hadlaya, wallaahi oo bilaahi tallaahi, dhammaantoodii Farmaajo inuu saxsan yahay Atraab Shakuura qiray, sooma? Ma garat? Laakiin maxay diidayaan? Libintan iyo horumarkan Farmaajaa keenay dhibay ku tahay. Waxaan soo xasuustay Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii, Abijahl, ninka la yidhaahdo Abijahl oo munaafiq ah, cadowga Islaamka ahaa, ayaa wuxuu dhihi jiray: "Maxamed wuxuu wado waa xaq," buu yidhi, "waa wax xaq ah oo fiican waaye, laakiin tolkaygii, qabiilkaygii inaan ka tago lagama yaabo," dhihi jiray. Waa ficilka kamaa sidaas waay, kaannahu waa sidaas ficilada ay ku dhaqmayaan. Ya way og yihiin Farmaajo inuu xaq ku taagan yahay, way og yihiin inuu ciidan dhisay, way og yihiin inuu yani muxuu ahaa yahay nin yani muxuu ahaa oo musuq maasuq iyo hadduu Ilaahay kuray qurun yah uu yani ka nasahan yahay, way og yihiin, way u qiri laayihiin, ma qirayaan abadanay ka tahay. Waa sidii Abijahal waay, waa Abijahl. Ya qaacidadii Abijahal bay wataan. Waxay leeyihiin yani muxuu ahaa, yani muxuu ahaa, Farmaajo waxaan qabtay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaa Soomaaliya guul gaarsiiyey, baraare iyo horumar gaarsiiyey, dhegteeni ma ogolay dheheen. Macnaa wax kale ma aha, labadan beelood oo likid noqotay, ummad Ilaahay ku diray, iimaan la-aanta ku dhacday, oo aan xishoonaynin, oo maanta wax laga gudbay, wax lala yaabo, anakoo reer hebel ah, anakoo beel hebel ah, aniga maa go-aan ii soo saaraysaa? Maa go-aankaagan qaadana aniga? Ya maxaa i qusay go-aankaaga aniga? Go-aankaaga aniga ima quseeyo, mana yani muxuu ahaa, mana qaadanayo. Wax shaqon kuleeya haba yaraatee ma jirto, ma garat? Hadday dalkan hadduu burburo, wallaahi Xamar gacanteeday soo gelaysa, oo bilaahi oo tallaahi magaca Ilaahay wax ka weyn maahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magaca Ilahay wax ka weyn maahan. Waa maalin soom, bil Ramadaan waay, waa bil Ramadaan baa lagu jiraa. Wallaahi inaadan qabiil waxba ku qaadaynin, ya inaadan xabad wax ku qaadaynin, ee dowladnimada aan wada ilaashano oo aqligan ha shaqeeyo. Waxyaabaha noocan oo kale oo dhaqanka qaabka daran ee foosha xun ee laga xishoodo oo hadduu Ilaahay kure qurunka ah, hala soo istaagin social media, magar qalbiga iskaga gunuunac, iska qayli. Waa laydin arkay. Maxaa dalkan ka qaban kartaan? Ya dalkan waxaad u geysateen waad ogtihiin. Dal dhisan oo barwaaqo ah oo dowlad leh oo ciidan leh oo wax walba leh ayaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre intuu idinkaga baxay uu yidhi: "War heedhe, xabadii aan lagu ridin," buu yidhi. Bal hadday wax qabsanayaan, dalkii baad diirateen, masaajidihii baad fiiqateen, guryihii baad xaaram ku qabsateen, laamiyihii baad qodeen. Maxaa dalkan wanaag u samayseen? Hindo Osobley, ya walaashay Hindo Osobley, ilaan qofka keliya dad yarba, ilaan qulil xaq walow kaana mura, dad yar oo xaq ku taagan baa jiro oo yani dowladnimada jecel. Hindoy, maanta waad aragtay wixii lagu hadlay baayoy. Ya anakoo reer hebel ah, golaha reer hebel, golaha reer hebel, dowladdii baa loo hanjibi, ma garat? Qarankii baa dhuuman, dowladdii baa dhuumanaysa. War bal naga joog, raalli ahaada, war bal joog. Dowladdii baa cabsanaysa oo dowladdii baa waxay leedahay, ya dowladdii waxay leedahay qabiilkii baa saas u taagan oo seeftiisa banaanka taallo. War waddanka meeqa qabiil baa kula degan? Miyaad aragtay Raxweyn intay meel soo istaagto, Digil Mirifle, oo leeyihiin annakoo golaha reer hebel ah dowladda baaqu? Miyaad aragtay? Waa maya. Laga yaabo baaq asluubaysan oo wax macquul ah, codsi dowladda loo diray, lakiin dowladda uma hanjaba. Haye, miyaad aragtay beelahaas, beesha Direed oo intay isugu imaadaan meel, annakoo beesha Dir ah, dowladdu waxaan hadday yeelaydo waa baabi'inayna, waa leynaynaa? Miyaad aragtay? Waa maya. Annakoo beesha Jareer Weyn miyaad aragtay? Waa maya. Annakoo beesha Daaroodka hata Kuwa ahlu fitanka ah oo ku dhex abuuranoo oo Maxamuud Saleebaanka ah oo ku dhex jiro Daaroodka ku dhex jiro ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ah. Ilaa aniga mogtahay cidaan ka baqa ma lahan. Aniga xaqiiqdan ka hadla, xaqiiqdii ciddii igu nici lahayd iyo ciddii igu jeclaa u taalla. Cadow ummadda Soomaaliyeed waa jaajuusnimo dadkii ugu horeeyey oo Talyaaniga u jaajuusay bay ahaayeen. Waad ogtihiin wixii lasoo maray, dib uguma laabanayno. Awoyaal dhintay waxay sameeyeen, yani dib uguma laabanayno. Waxyaabaha noocaas ah ummad ku hadasho Soomaali laguma arko xaqiiqdii, wallahina lagu arkay. War waa ceeb waay, waxaan wax laga xishoodo waay. War ummaddan wacyigelin miyay rabtaa? Miyay waalan yihiin? Dad waalan miya? War waxaan wax lagu hadla miya? Aaw markay afuraan, markay TV-ga ay hor fadhiistaan, waxaan ay dhegaystaan inay qaldanaayeen kolba ma garaawsan doonaan, mase waxaan inay wax sax ay yihiinoo ay ku sax yihiin bay u arkaan? Ummadda ka xishooda. Waktigii qabiil iyo baqbaq wax lagu raadin jiray waa dhammaatay. War xabaddu yaysa idin leefin. Dowlad waay waxaa isku taagaysaan xaqiiqdii, wallaahi oo bilaahi oo tale, waa dowlad waxaa isku taagaysaan, waa dowlad waay. Waxaa dhibka wadana waa odayaal waay. Shacabkii arrintan ma qabo. Shacabku sharaf buu leeyahay ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhalinyaradii sharaf bay leedahay, qarannimay raadinayaan. Waa odayaashii xaraaruga ahaa, mooriyaanta ahaa ee indhahad ugu horeeyey biyaha webiga ummadda ka iibin jiray deegaankan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Shabeellaha Hoose dadkiisa barwaaqo ku nool oo aan hubaysanayn dhac iyo boobka ku hayay ayaa ummaddan hoosta ka shidaya, fidna u wada. Yani waxaa weye yaqudumu qowmuhu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Ya Fircoon maalinka qiyaamo dad buu naarta aroorin doonaa, gaalo wixii oo markaas Ilaahay awaamirtiisa diiday oo Ilaahay subxaana wa taala ka furtay oo dhan, Fircoon baa ulhaayo u noqon doona, asigaa naarta aroorin doona. Waa ashaddu fi naar yowma alqiyaamati. Yani waxaa waaye dadka uga cadaabta kuluul buu ku jira. Ya magart munaafiq iyo ya hadduu Ilaahay kuu roonyo kuwii xeeridii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay rabbanaa anzil calayna maa'idatan min asamaa takunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka warzuqna inii munaziluha calaykum faman yakfur bacda minkum fa inii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin buu Ilahay ku goodiyey. Ya ma garat, wuxuu noqon doonaa ninkii la indhacad iyo wax lamidka ah kuwa maalinka qiyaama. Ummadda haddaad dariiqi saxda aad ka leexisaan, dowladnimada aad ka leexisaan, horumarka dalka hadda uu gaaray aad ka wecisaan oo mooryaannimo iyo tuuginimo aad ku celisaan, dhiig Islaam la daadiyo, ogow maalinka qiyaama adaa aroorin doon, naar baad u arooraysaa xaqiiqda. Yaqdumu qowmuhu yowma alqiyaamati sidii Fircoon wey, fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Yah war intaad Ilaahay ka yaabtaan, odayaal waayeel baad noqoteen, cimrigiina waad soo qaadateen, ummaddan waad baabi'iseen, waad halaagteen. Dadkan Cabdulaahi Ciise ka dhashay waad ku xaateen ummaddan. Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariista, hataa wuu habaaray Cabdullaahi Ciise. Markii u dambaysay Stockholm, Sweden buu joogi jiray, safiirka ahaa. Taariikhdiisii baan akhriyey, dad asaga saaxiib ay ahaayeen baan arkay oo Stockholm baan ku arkay. Wuu habaaray bay dhaheen, xaqiiqi wuu habaaray. Ma garata, Habargidir wuu habaaray Cabdulaahi Ciise. Ya Ilaahay ha ka badbaadi. Hindo Asoble iyo dad wanaagsan baa ku jiree iyo Fardowsi iyo dadka qiimaha badan iyo hadduu Ilaahay kuurooya qarandoonka ah, Ilaahay kuwaas ha ka badbaadiyo, Ilaahay kuwaas ha ka badbaadiyo. Waa ummad gebigeediiba hal weel bay biyaha ku wada cabtaa. Hadda midaan saaxiiba nahay, hadda inuu qadkan ku jiraab laga yaabaa, maanta wuu isoo wacay. Yah waxaad moodaa dubnud in loogu soo shubay waxa qabyaaladda iyo waxa hadda dhacayo. Waxaad moodaa in dubnud loogu soo shubay dhegah wixii buu yani saan waayo. Markaasuu leeyahay, maxaa Farmaajo uga amar qaadataan? Farmaajo warkiisa maxaad u maqashaan? Farmaajo maxaad saan? War Farmaajo miyaysan ulul amrigii ahayn? War miyaysan aayad Qur'aan wa adiicullah wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum miyaysan Ilaahay dhihin? Ya ma mooryaannimo iyo tuuginimo iyo araareenimo ayaa hadda wax ku raadiyaan? Ilaahay baa anoo qarannimo arkaayo, anoo calanka buluuga aan u jeedo, ma waxaan wax ka raadiyaa? Yani muxuu ahaa aaraareennimo ma wax ka raadiya aniga? Waa maya. Aaraareennimo iyo qurun inaan wax ku raadiyo, SDM nimo, maya. Anoo qaran arkaayo. Ummadda ka xishooda, xishood, xishood, xishooda. Ilaahay intaad ka yaabtaan waxaad wadaan, yani wax lala yaabo waa laydinla yaabay, ummaddii baa idinla yaabtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba arrimood midaad noqon doontaan: in Soomaaliya laydinka ciribtiro iyo in hadduu Ilaahay kura laydin takooro gabdhaha quruxda badan ee qiimaha badan ee qaayaha leh idinka dhashay in la takooro ma ahane War xishooda, waxaan oo kale ceeb waayo. War waa ceeb. Ummad haddaa far dheerataa ku noqoto, hunguri xumo, boob, biliqo, dhac iyo wax walbo. Ya war waa ceeb. War waxaas waa ceeb. Ya waxaas waa ceeb. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, kaamirada asbaabtaan u wareejiyey, socda gudub, dad baa kuu dhaarsanaysa kaamira kugu arkay. Ya cafwan, raalli ahaada, familkii baan ku dhex jirnaa, seen wax yeelnaa de. Ya ma ku jirto maya Hindoy, adiga dabaraab lagaa dhigi aba, raxweyn aa lagaa dhigi, ma garat? Raxweyn ayaa lagaa dhigi Hindoy, maxaa yeelay adiga sharaf baad leedahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Ya inta yaroo jannada geli doonto inaad noqon doontaan u malaynaya xaqiiqdii, maxaa yeelay waxaan arkay wax lala yaabo way abaayo, adiga kuma jirtid. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed intaas haddaan ugu gudbo baaqi maanta Habargidir ka soo yeedhay, wixii aan la yaabnay oo ummadda ay la yaabtay markaan xagga ugu gudbo, waxaan rabaa arrintii Hargeysa, hadal Faysal Ali Waraabe uu yidhi baan rabaa inaan in yar tacliiqiyo. Faysal wuxuu yidhi lacagtan lacag anaka aan lahayn waaye buu yidhi, lacag maanta yani muxuu ahaa qof bini aadam aana siiyey oo amaanta aan abaal ugu hayno haba yaraatee maahan buu yidhi. Wuxuu ku sii daray kelmaddan rabo, wax dowlad la yidhahda ma jiraan buu yidhi, dowlad ma jiraan buu yidhi. Wuxuuna u mahad celiyey Rooble, wuxuu yidhi Rooblow waa mahadsantahay, waa noo soo fasaxday. War haddaysan dowlad ahayn oo haddan aad baryootamaysid oo lacagtaad hadday xayireen maxay yihiin bal ii sheeg. Ya haddii lacagtii maamul goboleedkii loo waday lagaa xayiray, tabartaadii lagu tusay, lacagtaada aad qaadin weyday, oo hadda aad leedahay waad mahadsantihiin aad leedahay, ya oo aad u mahad celinaysid oo aad leedahay khayr Allah idin siiyo, waad noo fasaxday ku haysaan, Roobe wax ma fasixi karee, oo haddiiba lacagtaada lagaa xayiray, horta sidaadiiba alif wax ma lahay wax buu leeyahay ha isku darin. Faysalow, Faysalow xishow, ma garad, waad ceebaysan tahay. Waxaad leedahay dowladda Soomaaliya dowlad kama jirto buu yidhi. Haddaysan dowlad jirin see lacagta lagaaga xanibay? Maxaa amarkaagii iyo wax walba maxaa lagaaga xukuma? Baasboorkaad wadato Soomaali soo maha? Ya marka waxaa waaye runtii Faysalow arrintaas ayadaa maanta waa kugu bariiqsantay. Waxaan ku leeyahay dowladdaadi waa dowladda Soomaaliyeed federaalka waaye, madaxweynaha waa Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo waaye. Inaad u hoggaansantidna xaq baad u leedahay, fallaagaad tahay, fallaago ayaa tahay. Waxaan ku leeyahay qarannimada Soomaaliyeed mar walba ayadaa jirto. Wax maamul goboleed qabiil qaran noqday hore looma sheegin. Hargeysa dhexdeedii, Hargeysa keligeed dowlad ma noqon karto, waa Hargeyso, ma madax banaanaan karto, waa Hargeysa keliya, ma garat? Marka waxa waaye arrintan horey baaba idinkugu sheegay, horey aan ugu hadlay dabka dhacay iyo wixii sababay waan ka hadlay. Dabka Muusa sababay, asagaa gubay, qaraandoon baad ahaydeen. Lacagtaas inaad isku leen doontaan baa macquul ah, inaad isku halaagmi doontaan oo aad isku baabi'in doontaan baad qarka u saarantihiin. Ilaan suuqii waa gubteene, inaad ku qaraabataan oo ku dawrsataan baad ku talagasheene. Waagii hore eelay unbaa tuugsataan la dhihi jiray, laakiin tuugsi farsamaysan idinka ayaan idinka hayaa maanta, idinkaa idinku aragnay. Marka kolba ummad lala yaabay baad tihiine, kolba waxaad leedahay, waxaan idin leeyahay dowladda Soomaaliyeed ha u gefin. Waxaa kaloon la yaabanahay abaal Allah idinka abaalmaryaad tiri, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waxaad u mahad celisay Boris Johnson iyo Abiy Axmed ayaad u mahad celisay, ma garat? Ajar Allah idinka siiyaad tiri, magaala ajar hele ya. Markaasaad madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ahaa ninkii ugu horeeyey oo soo waco Muuse Biixi oo yaaban oo rajo aan lahayn, intuusan aadin suuqa ka hor loo sheegay in lacagtaas 11-ka milyan ee doolarka loo soo diri doono, oo 11-kaas milyan uu qorsheeyey $1 milyan inuu idinku deeqo, inta kale asaga doorasho ku galo, ayaad u mahad celin weyday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mahad celina kaagama baahno adigoo Faysal ah, taariikhdaadii aan ogahay, mar aad seedigay aad tahay, shaqadaadii aan ogaa, inkastoo aniga aan yaraa, taariikhdaadii ninkii aad isla shaqayn jirteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay wax ka weyn waa soomanahay, ninkii ay wada shaqayn jireen Oo sharaaf oo shariif ah, wuxuu degan yahay magaalada ani aan deganahay, waqooyi Sweden ayuu degan yahay. Muxuu igu yidhi? Faysal shatiga wuxuu jari jiray naagaha Buurkoloola joogo ee fashaadka ka shaqeeya, shatigoodu jari jiray buu yidhi. Ya wuxuu jari canshuurtaas ayuu qaadi jiray, manager buu noo ahaa buu yidhi. Annakaa canshuurta soo qaadi jirnay, asagaan u geen jirnay, xafiiskaan ugu tegi jirnay buu yidhi. Ya ninka noocaas ka shaqayn jiray oo xirfadiis middaas ahayd ayaa maanta intuu meel tagay wuxuu wax ka sheegayaa dowladdii qarankii Soomaaliyeed, madaxweynihii dhintay ayuu maanta oo dhan xagxaganaya, gagagagagagaga, inay Siyaad Barre, inay Siyaad Baraa saan yeelay, inay Siyaad Baraa saan yeelay, inay Siyaad. War adigu waagaas maxaad ahayd? Dowladdii Soomaaliyeed baad u jaajuusi jirtay, jaajuus baad ahayd, soo ma? Ya magar waxaad ku qanacsaneed shaqadaadii oo hadduu Ilaahay kuuroonya bootifoorinimada ah, oo hadduu Ilaahay gabdhihii Soomaaliyeed sharafta badnaa sida khaldan aad ugu geen jirtay, dalxiisayaashii dibdaha ka imaado, huteeladii Urube iyo meelahaas aad geen jirtay. War tii ayada ahayd baad ku qanacsaneed, sooma? Ya qofka noocaas ah. War aniga wax badan seedini baan kuuga eebqaran jiray. Gabar Digil Mirifle ah oo Raxweyn ah ayaa hadduu Ilaahay kuurayn waagii abaartii dabadheer lagu siiyey. Gabadhaasaa mar walba kugu respect garayn jiray, carruurtaadii baan abti u nahay. Laakiin markaan arrintaadii alamtara way soo dhaaftay. Waxaa muhiim ah in ceebahaagii oo dhan banaanka inaan keeno, waa ku qasbannahay. Ma garat? Ma garat? Jagadaad ugu sarraysay jaajuusnimay ahayd, dowladdaa u jaajuusi jirtay. Waxaad ahayd ninkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay dowladda iyo maleeshiyaadkii gadooday ee jaadka u gadooday ninkii u dhexeeyey baad ahayd. Ka horna shaqadaadii Buurkoloo ay ahayd. Ninkii aad isla shaqayn jirteen, wallaahi dhowr jeer buu igu yidhi, "Walniyow live ma igelisid?" Bi Faysal markaan arko waxaan jeclaystaa inaan live galo buu yidhi, inaan live galo. Nin culumaan ahay, wadaad baan ahay, ma jahliye, Ilaahay baan u toobadkeene. Laakiin Faysal waxaan rabaa buu yidhi, dhowr maron isqabsanay oo lacagtii lasoo aruuriyay naagihii jirkooda ka ganacsan jiray markaan u keenay oo lacagtaas aan isku qabsanay baa jirtay, oo heer ani asaga inaan isu gacan qaadna gaartay baan xasuusinayaaye, warniyow live geli buu yidhi. Laakiin waxaa hubaala inaan live soo geliyo, waa soo gelinaya mar baan. Shariifkaas waxaan rabaa inaan TV-gaan u shidno Gurmud Qaran, insha Allahu tacaala, maalin cad inaan soo fariisiyo Faysal, lasoo xasuusto, lasoo xasuusiyo taariikhdii ay soo wada mareen. Hadduu Ilaahay kuuray bootifoorinimada, Shariifku wuu ka toobad keenay, Ilaahay buu ugu toobad keenay. Asaga hadduu Ilaahay kuu roon yahay ilaa haddeertaan wixii buu ku riyoodaa, fuxshigii ku dhex jiray. Waxaan leeyahay Faysalow, adiga hadal kuuma roono. Warniyahu cibaadayso, waad ceebaysan tahay. Shaqadaada foosha xumeedba mar walba Soomaaliya maantayto koobigii bilyatidii aad jari jirtay oo canshuurta ayaa ilaa haddeertaan haddii la baaro waa la heli oo adiga ku siixin. Ma garat? Waxaad wadda jooji. Lacagtaas waa idiin siinay. Soomaali mar walba way idinka nasabsan tahay, waan idinka gobsannahay. Gun gun dhashay baa tihiin oo aan lala noolaan karin, oo bani aadam aanan ahayn, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Soomaalinimada aanan ogolayn, uqdudaysan baa tihiin, bani aadam aanan ahayn, dad ma tihin, dulli baa tihiin. Laakiin annaka mar walbo gobnimadaan xigaynaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay Soomaaliya, hadduu Ilaahay kuu roon haddaan nahay, waxaas oo kale inaan la tirsanana xaq uma lihin. Waxaan idin leeyahay dad matigu hataa shacabka jir, kuwa shacabka ah way wada xanuunsan yihiin. Magarad? Way wada xanuunsan yihiin kuwa shacabka, way wada xanuunsan yihiin. Markii meel aad ku aragto Somaliland baana, war Somaliland xagee ka jirtaa? Yaa yaqaano Somaliland waxa la yidhahdo? Yaa yaqaano xagee ka jirtaa? Ya magarad? Ma qabiil ba qaran noqdo? War ma Boorama ku ogol? Ma Buuhoodlaa ku ogol? Ma Laascaanaa ku ogol? Ma Sool iyo ma Sanaag baa ku ogol? Xaggee lagaa raba? Bal ii sheeg adiga. Meel lagaa rabo, hataa Burco lagaa rabin, meel lagaa raba malaha. Marka ummaddan beentan iyo huhaad intaad ka daysaan, dalka Soomaaliyeed dowladnimo, hal dowlad buu leeyahay, hal madaxweynead leedihiin. Adigana madaxweynahaga Faysalo waa Farmaajo, Muuse Biixina madaxweynihiis waa Farmaajo. Farmaajona ha nooladaan leenahay. Waxaan idin leeyahay sacbadana u tuma. Haddii maantayto hadduu Ilaahay ku roon yahay dadka qaar ay joogi lahaayeen, madaxda qaar hadday joogi maba idin xusi lahayn. Magarad? Yani waxaa waye aafada idinku dhacday cid idin xustumayn arki gacnasato oo idin timaad waa la arki lahaa, laakiinse qaranka Soomaaliyeed lacag maba lagu gaari lahayn, maba wax hal shilin oo lacag ah Maba looga gaarin, maxaa yeele qasnadihii dowladda waad ogeedeen waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud 7 saa habeennimo ayaa dimbiish lagu guran jiray oo la cuni jiray, ma garat? 7 saa habeennimo ayaa la kala qaadan jiray, lagu kala dhufsan jiray. Marka waxaan leeyahay runta Ilaahay baa naga jecel, insha Allahu tacaala. Qodobkan Faysalna intaas ayaan ugu baxaya. Waxaan rabaa inaan usoo laabto kursigii hadduu Ilaahay kuu roonaya maalmahan uu ku dheganaa Muuse Ido, ninka la yidhaha Muuse Ido, u dhashay beesha muxuu ahaa Cali Saleebaan, walaashay Nadiifo Qaran la dhashay, in adeerkeed ah. Yaa walaashay aad baan u salaamay, quruxdaadaan u jeedaa, waa ku arkaa runtii. Nadiifo haddaan kusoo qabanayn aday ku jirtaa, waa ku jeeda, aad baan kuu salaamay. Khadro iyo Nadiifo kulli dhammaantiin salaan gobeed baan hawda idiin soo marsiinaya. Waxaan rabaa Muuse kursigii caawa mooshin baa laga keenay, saddexdii afartii kursi oo isku dhejiyey oo u soo diray Kenya iyo hadduu Ilahay Imaarada ay usoo direen, hana laga joojiyey labadaas kuraastaas hala joojiye la yidhi. Kuwan Koonfur Galbeed looma dan lahana, kursigan Amiir Fahad waay wax loo dan leeyahay. Fahadna qabiil ahaan looma target garaysan karo, waa xabiibul malaayiin, Soomaali oo dhan ayaa garab taagan. Guddigii oo dhan way garab istaagan, waxay dhaheen wax aan ku haysano Ilaahay unta awr haba yaraatee ma jirto yiri. Guddigii amar buuxo ayay duldhigeen, waxay dhaheen kursigaas asbaab lagu haysan karo. Hataa labadii guddi baa midoobay, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddigii hadduu Ilaahay ku ron yahay doorashada ee federaalka ayaa wada midoobay. Waxay go'aan ku gaareen kursigaas in la fasaxo, kursigaas inaan Kenya loo xanibi karin, inaan Imaaraad loo xanibi karin, inaan jaajuus loo xanibi karin, kursi qaran inuu yahay Soomaalina wada dooratay. Dagaalkiisana haddiiba in loo dagaalamo ay noqoto, ninka koowaad kursigaas u dhimanayana anaa idinla hadli hadeerta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka koowaad baan ahay, koowaad haddaan idin sheegi. Maaha mid kursi qabiil leeyahay maaha. Fahad Yaasiin dhiigga ummadda Soomaali ninkii Ilaahay ka soko badbaadiyey waay. Xamaroo meel walba la isku dili jiray, Muqdisho masaajidada dhan oo maarkino madax jibis ay wada geli jireen, wallaahi ninka ugu horay u dhimanayana, wallaahi oo bilaahi tal hadday dagaal noqoto. Kursigaas Soomaali baa leh, kursi yacni loo xanibi karo cadowga ummadda Soomaaliyeed jawaasiista maaha. Kursigaas sida loo fasaxay waaya way ku mahadsan yihiin guddiyada xalinta khilaafaadka iyo kuwa doorashadaba, dhammaantiina waad ku mahadsantihin, waad ku mahadsantihin. Cid laga baryaya haba yaraatee ma jirto. Qabiil baa iska lahaa, qabiilkii lahaana way difaacanayaan beesha Sheeqaal. Haddii marka yacni shaksiyaad gaara inay target garaystaan Dani, kursiga waxaa waaye waxaa loo soo diray Dani baa loo soo diray, Imaaraad Dani bay soo direen, Kenya iyo Jabuutina waxay soo direen Roobley soo direen. Fahad Yaasiin hana laga badbaadiya layidhi macnaha kursigaan hadduu Fahad Yaasiin soo noqdo, Fahad Yaasiin hadduu xildhibaan noqday oo la dhaariyo, guddoominimada baarlamaanka afka hore ku qaadan baa layidhi, guddoomiyihii baarlamaanka uu qaadanayaa baa layidhi. Markuu qaato ka bacdi guddoomiyaha baarlamaanka, waa dareemi kartaan, madaxweynihiina wuu iska soo xaroona, asna waxaa kursigii unbuu sii isbedel unba, madaxtooyadii unbaa isbedel lagu samayn, daahidii baa loo bedeli, kuraastii baa la bedeli, maacuntii iyo hoolalkii, naqshadihii dhan baa la wada bedeli. Xaaladdu sidii horey ahayd bay ahaanaysaa, jadwalkiibaa socon. May fahamta? Waxaan leeyahay arrintaas ayada ah, waxaan leeyahay maarata muxuu ahaa guddigu aad bay ugu mahadsan yihiin. Birin insha Allah waxaan rajaynaynaa Fahad Yaasiin bilaa shuruud la'aan inuu qaato shahaadadiisii. Wax kale iska daaya, kaarka xildhibaannimona gurigiisa already looga geeyey. Kaarka Villa Hargeysa dhiibto, anaa dhiibo kaarka, anaa dhiibo. Xalay gurigaan ugu geynay gurigiisii, xalay habeennimaan qaadnay kaarka aqoonsigu. Wuxuu yaallaa bilaa shuruud la'aan, wuxuu yaallaa. Nin maanta la baranayo ma aha, nin horey loo yaqaanay Fahad Yaasiin, ma garat? Kaarka habeenimaa la geeyey, waxaa looga geeyey gurigiisii baa looga geeyey, jeebkiisii buuna ku jiraa. Muuse Geelina kama soo bixin karo, Danina kama soo bixin karo, Rooblana kama soo bixin karo, Kenyna kama qaadi karto, Imaaraadna kama qaadi karo. Kaarka guriga looga geeyo, taas ku bishaaraysta, midaas ku bishaaraysta kaarka aqoonsiga. Shahaadada maxaa loo qaadanayaa? Wax kale ma ahan, shahaada ninkaa horey baa loo siiyey, Beledweynaa laga siiyey shahaadadiisii, doorashuu soo galay.
Wuu soo tartamay, kursigii buu soo qaatay, wuu yimid. Yah, dhaar bes ayuu u imaanaya, wuuna dhaaranaya. Nimanka guddiga wax dhaariina gurigay ugu tagayaan. Baryo ma ahan, waa baryo ma ahan, waa compulsory way, by force they will go in his residence. Gurigiisi bay aadayaan, way ku qasban yihiin. Ma garat? Ciidanka amniga sugaayo waa ciidanka asaga sameeyey waay. Bal weligaa Allaha maaragtay nin gurigiisii la rabo in laga maamulo? Guriga adiga aad leedahay, nadiifoy, gurigaagi adiga aad leedahay, ka waran maanta haddaan imaado anaa kaa maamula, nadiifi joog haddaan ku dhaho, suuragal ma tahay? Macquul ma aha. Ya sidii oo kale war ciidankan Farmaajo iyo Fahad baa samaystay, waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed waay. Ayagaa dhalay ciidankan, ayagaa aabbo u ah, ayagaa tababaray, ayagaa hadduu Ilaahay kuurooy mushaaraadkooda joogto ka dhigay, ayagaa soo saaray, ayagaa sidaas u qurxiyey. Ma garan? Carruurtaydii orod aabbihiinii soo dhibaateeye, aniga carruurtaydii mii dhibaatan kartaa? Waa maya. Fahad ciyaalkiisi way. Waxaa ammaanka Rooblo sugayo, waxaa ammaanka Rooblo sugayo, waxaa AMISOM ammaankeeda sugayo, waxaa qarannimada ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya ammaankooda sugayo, waa ciyaalkii Fahad Yaasiin sameeyey waay. Ma garan? Beeshu laf cad bay toobin ku haysaa maanta. Shirkeediina waxay u dan lahayd Fahad ujeed bay ahayd, Fahad ujeed bay ahayd. Ma garan? Ya Fahad iyo Farmaajo ujeed bay ahayde, wax kale maysan ahayn. Fahad iyo Farmaajona Ilaahay baa doortay, way joogayaan dalka, meel ay ka aadan hab yaraatay ma jirto. Sababtoo ah majoritygii dalkan oo hadduu Ilaahay laandheeryaashii dalkan ee Koonfur Galbeed baa dadkan wato, anakaa wado, dadkaasaa wato oo qarandoonka ah, magara, oo dantooda ku dhex arkay, ayagii baa garab taagan maantayto. Magara, waxaan idin leeyahay barbaqaanka iyo baqbaqda intaad joojisaan, dalka Soomaaliyeed hadduu Ilaahay ku roon yahay dowladdiisii way hana qaaday. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, insha Allahu tacaala, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan rabaa taraawiixdii waqtigeedii baan joogaa hadda, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay Gurmud Qaran follow dhaha oo like saara oo subscribe saara Gurmud Qaran Media. Media qiibta YouTube-kan isticmaalaa, YouTube-ka xaggiisa inaad aadaan oo subscribe aad saarataan, wararkii u dambeeya mar walba meesha inaad kala socotaan, insha Allahu tacaala. Halkaas ayaad aadi doontaan. Soomaaliya ha noolataan leeyahay. Wixii maanta ka soo yiri beesha walaalaheennii aan Ilaahay ha ugu toobad keenaan. Ceeb waaba ku dhacdee, wayba ceebaysan yihiine. War maanta ma jirto wax qabiil la yidhahdo reer hebel oo maanta soo istaago. Waxaas wax lagu hadla maa, waa ceeb waay, waa dhaqan jaahili waay. Waxa noocaas oo kale ah waa doqonnimo, waa dhaqan jaahili waay, ceeb. Ya ummadda ka xishooda, insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.